Sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka, ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya ayaa xalay Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada ciidamadu ay la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka istiraatiijiga ah ee Xawaadle oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xawaadle oo ku taala bartamaha Jowhar iyo sidoo kale Balcad ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa ururka Al-Shabaab, taasoo sababtay inuu istaago isku socodka Jowhar iyo Balcad. Sidoo kale Xawaadley waxaa ku taala buundo isku xirta labada Shabeelle, waxayna Al-Shabaab u isticmaali jireen marin ay isaga gudbaan ilaa meelo ka mid ah gobolada dhexe. Ciidanka qabsaday Xawaadle ayaa waxaa hogaaminaya korneyl lagu magacaabo Abuukar Bono oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka federaalk ee Soomaaliya. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.